Haddii ay tahay marka kugu horeysay, fadlan subscribe si muuqaaladeena dambe ay kuu soo gaaraan. Si ay saaxiibadaa oo kale sidaan oo kale uga faa'iidaystaanna, fadlan u share gareey asxaabtaada kale. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonimo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده. أما بعد، walaalahayga qiimaha iyo qaayaha badan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena musalsalka ahaa ee maadada xisaabta ah, gaar ahaan fasalka 12aad ee form 4. Waxaan kusoo guda jirnay oon soo qaadanay double angle formula. Waxaan si fiican usoo jejebinay oo concept fiican aan kasoo qaadanay sin two theta markii side naloo diro iyo markii naloo diro simplification, iyo sidoo kale waxaan soo xalinay expansion oo ah sin. Bal maanta waxaan fiirinaynaa qaabka oo buug uu cabiraayo, maadaama aan concept fiican kasoo qaadanay sin, aan si fiican usoo kala dhigdhignay sida uu cabiraayo buuggaagu sin, cos iyo tan. Sin markii aan ka hadlayno waxay leedahay hal formula waan soo qaadanay, two sin a cos a. Cos waxay leedahay saddex formula, laakiin hal formula waxay u tahay asal. Halka formula asalka waa maxay? Waa cos square a minus sin square a. Tan two a ayadu waxay leedahay hal formula, two tan a oo loo qeybiyey one minus tan square a. Ama si kale haddaad dhahno, waxaa kaloo dhigi kartaa tan sideedu maxay ahaan jirtay? Waa sin oo loo qeybiyey cos. Mar walba saasaa u farsamayn jirtay. Adoo intaas wax ka og, maxaan nahay? Haddii cos theta ay la mid tahay saddex loo qeybiyo shan, sin theta ay ka yar tahay zero, waxaa soo saartaa sin two theta, cos two theta iyo tan two theta. Waxaan rajaynaa sin two theta sida loo soo saaro inaan soo baranay, balse buugga qaabka u cabiraya inaan fiirino. Haddii aan haysano cos theta, cos theta haddii aan haysano saddex loo qeybiyey shan, waxay la tahay sin theta inaad soo saari karto. Sin theta see loo soo saara? Hooseyaasha waxaan dhahna waa isku mid, hal xabo ka soo qaado. Sareeyaha see usoo saaraynaa? Labadaan oo la iskuweeray oo la kala jaray. Labadan haddii la iskuweero waa 25 hooseeyaha, sareeyaha haddii la iskuweero waa sagaal, haddii la kala jaro waa 16. Root haddii laga saaro maxaa soo baxaayo? Simple four ama soo baxaayo. Walidaalika meesha maxaa leedahay? Sin theta waxay ka yartahay zero, macnaha waxaa loola jeedaa qiimaha sin waxaan siin doonaa minus aan lagu. Su-aasha koowaad la weydiiyey maxay ahayd? Sin two theta. Sin two theta maxay la eg tahay? Two sin theta cos theta. Two banaanka noo dhig. Marka sin theta maxaa u haysanaa? Minus four oo loo qeybiyey five oo lagu dhuftay cos theta maxaa u haynaa? Three oo loo qeybiyey five. Haddaba sarayaasha haddaan isku tufano, maxaa soo baxayo? Negative 24 oo loo qeybiyey, hooseyaasha haddaan isku dhufanana, waxaa noo soo baxayo 25. Haddaba sin two theta qiimaheeda waa kaasa, waa minus 24 oo loo qeybiyey 25. Ba waxaa noo diray cos two theta. Cos two theta maxaa loo helaa? Cos square theta minus sin square theta. Haddaba waxaan leenahay cos theta waa haysanaa, qiimaheeda meeqo? Waa saddex loo qeybiye shan. Maxaan saaraynaa? Square aan saaraynaa, laga jaray sin waa haysanaa, waa imisa? Waa minus four oo loo qeybiyey five. Iyadana waxaan saari doonaa square. Three haddaan square gareyno waa nine, five haddaan square gareyno waa 25, minuska banaanku loo yaalaa. Four haddaan square gareyno, hadda minus wataa, waxay noqon doontaa positive 16 divide by 25. Minuska banaanka lagu dhufo, waxay noqon doontaa nine divide by 25 oo laga jaray 16 divide by 25. Labada hooseyaal aan ka soo qaado waa 25. Labada sare maxaan ku samaynaynaa? Number ahaan yaa weyn? Waa kala jari doonaa, laakiin number ahaan yaa weyn? 16 yaa weyn. 16 maxaa wataa marka? Minus wataa. So waxaan dhihi doonaa negative seven aan soo baxay. Maadaama minuska negative oo wato, waxaan samayn karnaa dhexda iska dhigi karnaa oo waa ka dhexaysiin karnaa. Kama jarat ilcaada, tan kuma daaleyno. Tan two theta maxay la eg tahay?
Maxaa dhihi jirnay? Sareeyaha sin oo loo qeybiyey sareeyaha cos. Haddaba sareeyaha sin waa imisa? Waa negative 24 oo loo qeybiyey sareeyaha cosna waa imisa? Waa negative 7. Labada negative way isla baxayaan. Tan two theta waxay la mid tahay 24 oo loo qeybiyey 7. Halkaas marka si fudud waxaan rajeynayaa inaan si fudud, si fiican inaa iga fahamtaa rajeynaya. Example 1.11 wuxuu sheegayaa, macalin, maxaana lahay haddii cos two theta ay la mid tahay afar loo qeybiyo shan, xagasheedana ay udhexayso 90 ilaa iyo 180, maxaana ka rabaa? Six trigonometry function soo helaa rabaa, lix dhinaca: sin, cos, tan, sec, cosec, cot, lixdaasaan laga rabaa. Walidaalika waxaa leenahay cos two theta waxay la mid tahay afar loo qeybiyo shan. Cos theta saddex xeer ay leedahay. Markaad kitaabkaaga ka fiiriyso xeerka labaad, cos two theta waxay la mid tahay two cos square theta minus one ama one minus two sin square theta oo xeerka saddexaad ah. Maadaama waxaa raadinayo xeerka koowaad lama qaadan karo, waayo xeerka koowaad qaadan weyn, one equation in two variable, it's impossible lagu dhacay. Maxaa yeele xeerkooda muxuu ahaa? Cos square theta minus sin square theta ahaa. Marka hal equation oo laba variable ay ku jirto macquul maahanay noqonaysaa. Kan laakiin waan isticmaali karnaa, maxaa yeelay variablekeena waa cos bis. Haddaba waxaan leenahay meeshaan cos two theta ah waxaan ku bedelaynaa two cos square theta minus one waxay la mid tahay afar loo qeybiyey shan. Equation caadi ma imaado, minus one kaana wareejinaynaa, minus one kaana wareejinaynaa. Maxaa imaanaa marka? Two cos square theta waxay la mid tahay afar loo qeybiyey shan plus one ay noo noqonaya. Jajabkaas si fudud noogu xalli. Waan soo barnay, kan oo kan lagu dhufto lagu dara kanay noo noqonaya. Maxaa imaanaa marka? Two cos square theta waxay la mid tahay hal shan ku dhufo waa shan, afar ku dara waa meeqo? Sagaal loo qeybiyey shan waa. Maxaa raadinaa? Cos maxaa horgal waa labo divide by two, kana noocaan divide by two, labadan waa isla baxayaan. Simply cos square theta waxay la mid tahay sagaal loo qeybiyey shan, calaamada loo qeybiy maxay noqonaya? Lagu dhuftay. Kana maxaan ku sameynaynaa? Reciprocal, waana korgeynaynaa, two-na hoosaan dhigaynaa. Haddaba cos square theta waxay la mid tahay sagaal haddii hal lagu dhufto waa sagaal loo qeybiyey shan, haddii laba lagu dhuftona waa 10. Maadaama square oo la socdo, square maxaa lagu bixiyaa? Square root. Labadan isla bixi. Cos theta maxay la egtaa marka? Cos theta waxay la mid tahay sagaal gudbeed ka baxee, imise uga baxeeda? Sagaal gud waxay uga baxee three, uga baxee three over radical 10. Yaa la eg? Waxaa la eg cos theta la eg. Waay, haddii aan sin soo saarno, maxaan dhihi jirnay? Sin laysma dhigi jirna. Maxaa dhihi jirnay? Hooseyaasha waa isku mid, waa radical 10. Maxaa raadinaa? Sareeyaha. Sareeyaha maxaa dhihi jirnay? Yaa xasuusta? Sareeyaha waxaa dhihi jiray hooseeyahooda iskuweeray laga jaray sareeyahooda iskuweeray, labadooda markaad iskuweer gareyda kala jar, wixii soo baxana root-ka saar. Idan maxaa leeyahay? Radical 10 haddaa iskuweer gareen maxaa soo baxaa? Waa 10 bis. Three haddaa iskuweer gareen maxaa soo baxaa? Nine. Labadan kala jaro. Idan maxaa noo soo bixi doona? Sareeyaha dhanbu one level ka soo baxaa. Sidee ku soo baxday? Labadan waa fiiri, radical 10 square garee, squarekii maxaa isla baxaayo? Radicalka 10 isku soo baxaayo. Nacam, laga jaray three square garee, three haddaa square gareydo waa nine, 10 iyo nine haddaa kala jarto maxaa soo baxaayo? One. Simple, waa kaa one. Haddaan mar cos soo helay, sin soo helay, inta kale ku carcarab lewa. Waxaan sameynaynaa tan. Maxaan dhihi jirnay? Yaa xasuusta? Tan waxaan dhihi jirnay sareeyaha sin oo one ah loo qeybiyey sareeyaha cos oo three ah. Okay, cosec haddaan ku xasuusiyo, waxay cagsi ku ahaan jirtay sec, reciprocal of sin aan dhihi jiray. Cosec waa reciprocal of sin. Sin maxaa waaye?
One of radical 10. Haddaan dabagedin, maxay noqonaysaa marka? Radical 10 only. Okay, sec ka waran? Sec theta maxay la mid tahay? Sec theta waxay la mid tahay cos oo la dabagediyey. Cos maxaa noo qoran? Three of radical 10. Maxaan dhihi karaa marka? Haddaan dabagedin, maxay noqonaysaa? Radical 10 over three ay noqonaya. Okay, cot ka waran? Cot markaad ka shaqaynaysa, iyadana waxaa loo dabagediyaa tan. Tan dabagedi, tan one over three waaye. Haddii la dabagediyo, maxay noqonaysaa? Three. MB haddaba waxaa laga yaabaa buuggaaga markuu ka shaqeynayo inuu hooseeyaha radical 10 ka baabi'inayo oo sameynayo radical 10 kor ku dhufo, hoosna radical 10 ku dhufo. Haddaba waxaa isku mid ah three of radical 10 iyo waxaa isku mid ah three radical 10 divide by 10. See ku imaatay? Kor iyo hoos radical 10 ku dhufo. Kor haddaad radical 10 ku dhufato, waxaa soo baxaya three radical 10. Hoosna haddaad radical 10 ku dhufato, 10 iyo 10 waa 100. 100 haddii root laga saarana waa 10. Idan waxaa soo baxayo three radical 10 divide by 10. Waxaa laga yaabaa hooseyaasha lagu gaaridiyaa. Haddaba intervalka haddaan dib ugu noqono, intervalka muxuu ahaa? 90. Intervalka haddaan dib ugu noqono, intervalka wuxuu ahaa 90 ilaa iyo 180 oo loo yaqaano rubaca labaad. Haddaba rubaca labaad yaa positive ku ahaa? Rubaca labaad waxaa positive ku ahaa sin only. Walidaalika sin iyo walaasheed maxay qaadan doonaan? Positive. Sin waa positive, cosna waa cosecna waa positive. Inta kale waxaan ku dhejin doonaa minus. Inta kale waxaan ku dhejin doonaa minus. Limaada minus aan u siinay? Sababtoo ah rubca labaad waxaa lahaan jiray oo positive ku ahaan jiray sin only, cid kaloo positive ku ahaan jiray. Waxay haystaa maxaa lahay? Cot x oo ku dhacsan sin 2x. Maxaa caddaysaa inay la mid tahay one plus cos 2x? Maxaa sameynayna haddaba? Waxaa leenahay cot sideedabu waa reciprocal of tan. Tan waxaa lagu heli jiray ustaad? Tan waxaa lagu heli jiray, tan waxaa lagu helaa sin. Tan maxay la ekeed? Sin oo lagu qeybiyey cos. Cot maxaan ku dhahay marka? Cot waxaan ku dhahay waa tan oo la dabagediyey. Haddaba coska cot waxaan ku bedeli doonaa marka cos aan korgeynaynaa. Waxaan leenahay cos x oo loo qeybiyey sin x lagu dhuftay sin 2x. Maxaan u naqaanaa? Waa two sin x cos x. Simple, waxaa iska dhici doonaa sin x iyo sin x. Maxaa soo haraya? Cos. Two cos haddii cos ugu dhufto, maxaa soo baxaya marka? Waxaa noo soo bixi doona two cos square x. Waxaa ogaataa marka two cos square x iyo waxaa isla mid ah one plus cos 2x. Sidee iskula mid yihiin? Aan kutuso bal. One plus cos 2x tan oo marka hore la siiyey oon raadinayno, bal aan furfura laftigeeda. Maxaa kasoo baxaya? Waxaa kasoo bixi doona one plus cos 2x. Maxay la mid tahay? Example guriga ku shaqeyno, waxay la mid tahay two cos square x minus one plus one iyo minus one isla bixi. Marka maxaa soo haraya? Two cos square x. Two cos square x waxay la mid tahay two cos square x. Proofta halkaasaan ku urfuray marka yacada. Meesha waxaan wuxuu hadlayaa waxaa la yidhaahdo simplification. Simplification markay saan ahayd, videogeena hore aan kusoo sharxnay oo si fiican aan kusoo kala dhigdhignay. Maanta wuxuu rabaa buug inuu ku tuso simplification hal xabis oo kusoo qaatay, laakiin simplificationka markii cos laga hadlaayo, maadaama cos saddex xeer oo kala duwan ay leedahay, waa inaad saddex nidaam iska fiirisaa. Hal xabo keliya buug inuu qoraa, xabadaas oo buug inuu qoraayo waa ku tusaa, kuwa kalena saa iskaga ilaalinaheedaan kuu sheegaa insha Allahu tacaala. Haddaba waxaan lahay cos square 7x minus sin square 7x. Xeerka koowaad ee cos 2x ama cos 2a wuxuu la ekaa costoo la square gareeyey iyo sintoo la square gareeyey, calaamadu dhexaysa maxay ahayd? Minus. Haddii aad aragto cos oo la square gareysan iyo sin oo square gareysan, calaamadu dhexaysan ay tahay minus, simple waxaa dhahdaa xeerkaas cosa iskale cos soo qaado. Angle-ka u tegi, angle-ka meeqa waa? Todoba waaye, laba ku dhufanee, meeqa ku soo hareedo? 14x.
Waa goorme? Haddaad aragto cos iyo sin labadooda isku gargaraysan, calaamad u dhexaysa ay tahay minus, nidaamkaas ula dhaqmi doontaa insha Allah tacaala. Xabadda labaad, example two, lambarka labaad noogu qoran maxay tahay? Isla example-kan waxaa noo qoran sin 15 cos 15. Waa soo baranay kan sin iyo cos isku dhigii. Maxaa la samayn jiray? Laba shaqaa la qaban jiray. Haye, qofkii video hore soo daawada, labada shaqo la qaban jiray maxay ahayd? Horgalahana laba loo qaybin jiray, angalkana laba lagu dhufin jiray. Haddaba maxaa sameynaynaa? Horgalaheena maanta waa one, one lagu qayb, maxaa soo baxaya? 1 over 2 sin. Angalkeena waa imisa? Waa 15. 15 lagu dhufo meeqo? Waa 30 degree. Waxaa rabaa marka, waxaa rabaa inaan kugu siyaadiyo marka, haddii xeerar kale cos la isticmaalo, simplify la isticmaalo, maxaa sameynaya? Macna labada xeer ay kala yihiin, labada xeer kale maxay ahaayeen? Two cos square minus one, soo mahan? Taasoo kale maxaa ka fiirinaynaa? Two oo horgalaha way isbedeli kartaa, eight ay noqon kartaa, six ay noqon kartaa, 10 ay noqon kartaa. Adi maxaa fiirsanaya marka? Waxaad fiirinaysaa ustaad costa inay square noqoto, calaamadda la socotana ay tahay minus. Haddaad aragto cos oo square ah, calaamadda la socotana ay tahay minus, xeerkaas waxaa ogaataa inuu yahay xeer oo cos leeyahay. Haddaba maxaa samaynaya marka? Waxaa samaynayaa sidii kii hore oo sinka aan soo baranay oo kale, horgalahana laba u qaybinaya, angalkana laba ku dhufanaya. Simple. Maxaa marka meeshaan oo kale tusaale ahaan fiiri, maxaa ii haydaa? Cos maxay wadataa? Square. Calaamada la socotana maxaa maxay? Minus. Waxaan oo dhan shaqa mukuley aniga. Eyda utiga horgalaha lagu qayb waa four. Xeerkaya iskale, cosa iskale. Angalkeena aaway? Waa four. Four lagu dhufo meeqo? Eight x. Faraha ka qaadaya marka. Wax kastoo lagu siiyo noocaasa loo dhaqmay insha Allah, shay kasta oo lagu siiyo. Tusaale kale waxaan lahay tan noocaan aan lahaa. Bal fiir, maxaan lahay? Tan cos square five x minus five. Maxaan ku dhahay? Iga fiiri, cos square ma wadataa, minusna ma la socotaa? Nacam, cos square wadataa, minusna ma la socotaa. Maxaan sameynayna marka ustaad? Labadii shaqaa qabanayna. Waxaa leenahay horgalaha 10 waaye, lagu qayb waa five. Guriga ayaa iskale cos. Angalka shan waaye, laba ku dhufo 10 x. Prove it. Halkaasaan ku prove garaynay. Tan waxay noo sheegaysaa macna waa xeerka saddexaad ee cos. Xeerka saddexaad ee cos maxaa ka fiirinaya? Xeerka saddexaad ee cos waxaa ka fiirinaysaa waxyaabaha aan isbedelaynin. One minus two sin square ka fiirinaya. One minus two sin square. Haddaa aragto one minus two sin square, maxaa samaynaysaa? Sidii xeerka koowaad ee cos aa ula dhaqmaysa camal aa ula dhaqmay. Oo maxaa samaynaya? Guriga ayaa iska laadee, cos aa soo qaadanaya, angalkaa u tegaysaa, laba ku dhufanaya. Wabilahi tawfiiq. Okay, xabadda koowaad oo kale maxaa lahaa? One minus two sin square eight x aan lahaa, sooma? Maxaa leenahay? One minus two sin square waa haynaa. Xeerka ayaa iskale, cosa iskale. Angalka waa imisa? Eight x laba ku dhufo 16 x. Ka labaad ka waran? One minus two sin square three over seven x waa. One minus two sin square maadaama aan xeerka ayaa iskale, macnaha xeerkaas waxaa iskale cosa iskale. Idan waxaan leeyahay cosaan soo qaadanaynaa. Angalka waa imisa? Three over seven waa. Adiga shaqa ku lihid, sarreeye iyo hooseeye shaqa ku lihid. Labada mar walba waxay ku dhacaysaa sarreeyaha, hooseeyahana sidiisa usoo qaadanaya. Oo waxaa leedahay three aa sarreeya noo ah, three times two, six x over seven. Halkaas waxaa noogu dhamaaday simplification of cos. Horena waxaan soo qaadanay sin. Waxaan jeclahay inaan halkaas kusoo gabagabeeyo cashirkeena. Sidaan horey ugu ballan qaadabo, cashirka waxaan jeclahay inuu noqdo cashir yar oo kooban oo qofkii markaas daawanayo wax badan uu ka faa'iidayo. Fadlan daawade, haddii aad tahay qof nagu cusub channelkeena, subscribe leh si fiidiyoyadeena kale ay ku soo gaaraan, si ay walaalahaaga kale uga faa'iidaystaanna u share gareey. Haddii aad wax iiga baahan tahay ama su-aal ama meel ay mugdi kaa galaanna, fariinta hoos noogu reeb. Waxaan idiin rajeynayaa guul iyo gobonimo iyo inaad kala sheegtaan.
Waxyaabaha aad baranaysaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.